Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysta, toddobaadkii marba hadaha iyo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Bulbulo Beauty Salon oo kamid ah ganacsiyada guuleysta ee caasimadda ka jira. Markan waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Bulbulo Beauty Salon tiimkooda qof kamid ah. In kusoo dhawo barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ee Muqdisho Cable.
Hey, waa dhowahay, waan kaaga mahad celinaa booqashadana soo booqateen. Waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u fiican.
Waa tahay, ugu horeyn taariikhdaada in yaroo kooban inooga sheekey.
Taariikhdayda oo taariikhda Bulbulo?
Bulbulo.
Okay. Magacayga waa Bulbulo. Meeshaan businesskana magaciisa waa Bulbulo. Taariikhda Bulbulo waxay soo bilaabatay 2018-ka. Marxalado kala duwanay soo martay, alxamdulilah, haddana okay waa.
Waa tahay, siduu kugu yimid ama fikirka ah in aad Bulbulo aada furto?
Fikirka Bulbulo wuxuu igu yimid maadaama ay Muqdisho degan yihiin 2.5 milyan, ay ugu badan yihiin gabdho dhalinyaro ah, in loo baahan yahay businesskan iyo shaqo abuurkan.
Waa gartay. Waxaa inooga sheekeysaa marxaladaha kala duwan ee sidaa sheegtay uu soo maray saaloonkiina Bulbulo.
Saaloonkeena Bulbulo wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaan sameynay qeybo kala duwan oo geesaha magaalada ah. Tan waa xarunta ugu weyn. Marka ya okay.
Waa gartay. Markii la yiraahdo inta aadan ganacsiga aadan furin Bulbulo, markii la yiraahdo ganacsiga qofka markuu gudagalayo, markuu banaanka ka joogo, laba fikrad ayuu kala haystaa. Adika Bulbulo ahaan khibrad noocee ayaad ka haysatay ganacsigaaga?
Wax kasta markii lasoo gudagalo waxaa la ogaadaa waxa xaqiiqda ay jiro, laakiin markii kor laga sheega amase ganacsi uu yahay waa kala duwan tahay. Markii aan soo dhex galay ganacsigan, khibraddii aan ka haystay iyo tan aan helay waa isku soo dhadhowda.
Aada weyn. Waa gartay. Sababaha ugu waaweyn aada ku furtay maxay tahay oo kugu dhaliyay?
Runtii waxaa u furay oo ugu waaweyn waxay tahay in aan gabdho Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeyo, kuwo kale xirfad looga sameeyo, because meeshaan waxaan ku sameynaa iskuul, waxaan barnaa gabdhaha sida makeupka loo mariyo, sida cilaanka loo sameeyo iyo waxyaalo badan oo kale.
Waa gartay. Adeegyada ugu muhiimsan ee Bulbulo Beauty Salon marka la yiraahdo, waa la ogyahay caasimadda waa ay ka muuqataa, meel center ayay kaga taalaa. Waxaa is leeyahay horta tiimka Bulbulo choice fiican ayay sameeyeen oo magaalada meel fiican ay ka doorteen place-ka aad degan tihiin. Adeegyada idin gaarka aad bixisaan maxaa kamid ah?
Adeegyada noo gaarka waxaa ka mid ah in aan dharka arooska waa kareynaa, cilaankii, makeupkii, sidoo kale massage aan leenahay, baabuur arooska lagu qaado waa sameynaa, waa noo yaalaa banaanka, waa ijaarnaa.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qofka marka uu ganacsi bilaabayo, qof ku tala jira ma laha inuu ganacsigiisa oo lose gareeyo. Qof walbaa waxay jeceshahay ganacsigeeda inuu guuleysto. Ka Bulbulo ahaan ma filaysay inuu ganacsigaaga noqonayo mid guuleystay oo saameyntiisa magaalada laga dareemayo?
Yes, waa filayay. Aan mar kasta oo qofka wax sameynayo, business ha ahaato ama wax uun bilaabayo, labada buu sugaa, inuu khasaaro, inuu faa'iido. Micnaheeda maahan qofka hadduu khasaaro inuu wixii joojiyo. Marka alla markaa sii wadi ama dadaal iyo juhdi gelisid, wixii waa gaari kartaa guul.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qofka sidaa sheegtay inuu joojiyo ma ahan, dhiirigelin iyo wax walba inuu sameeyo. Adinka marka la yiraahdo social media hadda wuxuu noqday meesha kaliya lagu xogta lagu kala qaato ugu muhiimsan ganacsi walba. Ma jiraan bara gaar aad leedihiin oo ganacsigiina aad kusoo bandhigtaan?
Haa, waxaan leenahay Facebook, TikTok, Instagram.
Waa gartay. Marka la yiraahdo ganacsigeena Bulbulo muxuu ku tiirsan yahay?
Wuxuu ku tiirsan yahay ganacsigeena, horta Bulbulo hadda waa company, because waxa waaye dad badan oo waxaa jira oo shaqo aan u abuurnay ama dad badan oo ku xiran Bulbulo. Ganacsigeena wuxuu ku xiran yahay shaqada aan haynoon.
Waa gartay. Marka la yiraahdo ganacsi walba waxaa jirto su-aashaan aan ku weydiin doono customerka aad uga heli doonaan wax customerka aan ugu daneyneyno weeyaan. Marka la yiraahdo ma jiraan xilliyo gaar ah ama munaasabado gaar ah Aad bulshada aad u sameysaan qiimo dhimis? Haddaad u sameysaan, halkee aad ugu soo bandhigtaan?
Way jiraan waqtiyo badan oo u sameyno. Waxaan soo dhignaa Facebooka. Waxaa jira waraaqo oo aan meelaha qaar dhigno oo iyo carwadeen oo kale waraaqo la dhigo oo customerka ay ka qaataan, iyo WhatsAppkeena customerka ku xiran, intaba waa ugu soo gudbinaa. Bishiina waa mar.
Bishina waa mar.
3 maalin oo isku xigta ayay noqotaa.
Waa tahay. Daawadayaasha waxaa jeclahay inay ka faa'iideysan doonaan pages-ka kala duwan ee baraha bulshada ay ku leeyihiin Bulbulo Beauty Salon, in ay ka ogaan doonaan maalmaha qiimo dhimista gaarka ah ay sameeyaan. Marka la yiraahdo magaalada Muqdisho waa ay ballaaran tahay, 17 degmo ayay ka kooban tahay iyo saddex deegaan oo hadda lagu soo daray. Marka la yiraahdo Bulbulo, ma rajeynaysaa in degmo walba ama meel walba xarun ay ka furato?
Haa, insha Allah waxaan rajeyneynaa in gabdhaha aan tababaray aan siiyo magaca Bulbulo si ay ugu shaqaystaan oo magaalada dhan ay u gaarto iyo waddanka oo dhanba.
Waa tahay. Ganacsi walba wax ayaa lafdhabar u ah, main point oo waxaa jira oo qofka ganacsigiisa lafdhabar u ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaa caawiyey in uu ganacsigaaga guuleysto?
Waxaa iga caawiyey gabdhaha ila shaqeeyo, familka iyo customerka qaarkiis oo dhiirigelin ii muujiyey oo mar walba ii yimaado oo waxay rabaan iga dalbado, anaa aan fuliyo.
Waa gartay. Koofeero badan ama saalono badan aa caasimadda ka jira, maxaa unique ah ku tihiin, aa kaga bedelantihiin saaloonada kale?
Horta saaloon kasta oo Muqdisho laga furo waa soo dhaweyneynaa. Waxaan unique ku nahay oo uga duwannahay waxa waaye, aniga waxaan jecelnahay reer team Bulbulo challenge ay jecel yihiin.
Aada weyn.
Challenge-gaasaa uga duwannahay, tartankaas.
Aada weyn. Waxaa idin sii dheer xitaa carwo, qofka hadduu wax iska soo iloobo.
Carwadayaa noo sii dheer, waxaa noo sii dheer gaariga aan kireyno.
Waa gartay. Marka la yiraahdo ganacsiga, marka qofka uu bilaabayo, waxaa jiro caqabado uu la kulmo oo soo wajaha qof walba, hadduu saaloon yahay, hadduu ganacsi ayu nooc yahayba. Ma jiraan caqabado kusoo wajahay intaad ganacsiga ku guda jirtay?
Haa, waa jira caqabadahaas oo qaarkood iiga imaada customerka, qaarkoodna meelo kala duwan, sababtoo ah adduunyada waxay ku shaqeysaa in waraaqa la kala saxiixdo oo qofkii shaqadiisa uu ogyahay iyo customerkana uu ogyahay xaqiisa. Marka caqabadaha ugu badan oo hadda aan si fiican u xalin waxaa ka mid ah meeshaan dhaqankeeda oo ah qof kasta inuu xaq isla leeyahay isaga. Waxaa jira xaq lagaa leeyahay iyo midaa adi leedahay, taasaa isaga qasan badanaa dadka.
Aada weyn. Marka la yiraahdo ganacsiga, sida aad sheegtay, waxaa tiri waxaa jiro caqabado oo customerka ka yimaado. Tusaale ahaan, hadduu qof customer ah aada adeeg aada u qabataan, qofkaasi uu dad waxaa jiro si kasta haddii loo qurxiyo ama wax walba loo qabto uusan qancaynin, mararka qaar waa ay dhacdaa. Maxaa ku xalisaan?
Waa isku daynaa sida ugu badan oo qofkaas uu ku qanci karo, waa dadaalnaa. Haddii oo wax alla wuxuu ku qancaya ayaan u sameynaa.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, hal abuurka shaqo ah ka qayb qaadateen caasimadda, kaalin intee le'eg baa caasimadda shaqo abuurkeeda kaga jirta?
Wallaahi aniga waxaan is leeyahay kaalin aad iyo aad u fiican, ase burukiyeer ahaan markii la hadlana kaalimaha ugu horeeya.
Aada u weyn. Baaxadiisaa ka dareemeysaa in ay dad badan ay ka howlgalaan Bulbulo Beauty Salon. Marka la yiraahdo arday, dadka ka shaqeeya, employee meesha ka mid ah, khaasatan makeupka, sidee kusoo xulataan dadka aad u qaadanaysaan shaqaale ahaan?
Waxaan kusoo xulanaa akhlaaqdooda, say wax u yaqaanaan.
Ugu dambeyn, qeybii dambe barnaamijkan waan sii gaareynaa. Marka la yiraahdo qorshihiina aad ka leedihiin mustaqbalka dhow iyo kan fogba Bulbulo Beauty Salon?
Qorshaha Bulbulo Beauty Salon aan ka leenahay waa inay meel walba ilaa tuulo walba ay gaarto oo si sharaf leh iyo hufnaan aan dadku ugu adeegno.
Waa gartay. Waxaa jiro maalmo qaar ay wadooyinka xiran yihiin ama waxaa jira dad aanan badanaa soo bixin. Ma sameysaan service-ka ah hadduu qof idin soo dalbado oo full service yahay in xaafadiisa loogu tago, loo soo adeego?
Waa sameynaa. Jidka xirnaanshahaas waa caqabado mar walba soo noqnoqdo, laakiin xataa iyadoo jid xirneen anaga qofkii noo waco serviceka waa loo sameeyaa.
Oo hoygiisa loogu tagaa?
Gurigiisa loogu tagaa, haa.
Waa gartay. Marka la yiraahdo sidee u aragtaa maanta in aad qayb ka tahay barnaamijka ganacsiga guuleysta ee Muqdisho Cable TV?
Aad iyo aad ayaan ku faraxsanaa.
Waa tahay. Ma rajeyneyseen inaan idinku casuumeyno barnaamij caynkan oo kale ah?
Waa rajeyneyna because waa dadaalnay.
Aada weyn.
Waa tahay, wax saameyn ah ma idinku yeeshaan ganacsiyada idin la midka ah ee caasimadda ka jira?
Maya.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Bulbuloy, ganacsi walbaaba waxa uu leeyahay waxyaabo unique u ah. Sidaa sheegtay, waxaa leedihiin carwooyin, gawaarida kireysaan oo caruuska loogu talagalay, wax walba oo saaloon u dhammaystiranna wuu idin dhammaystiran yahay. Maxaa rajeyneysaan inaad kusoo kordhisaan?
Waxaan rajeynaynaa inaan kusoo kordhino wax walba oo soo cusboonaada, because adduunyada maalin walba wax cusubaa la keenaa. Taasaan rajeynaynaa insha Allah.
Waa tahay, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah haddana business leh, gabdho badan waxaa jiro oo business inay sameeyaan jecel haddana baqdin ku jirta. Maxaa dhiirigelin oo fariin aad gaarsiineysaa?
Waxaan farayaa horta qofka markuu cabsado ma guuleysanayo, meeshiisuu fadhinaa, micnaha khasaarana ma sugaayo, guulna ma sugaayo. Marka in qofka uu isku dayo waxa dreamkiisa uu dadaalo, insha Allah wuu gaaraa qof walba dreamkiisa.
Waa taa. Ugu dambeyn, su-aashan badanaa dadka ganacsiyadooda ay ka gambadaan, laakiin sirta guusha ay ka dambeysa maanta in ay Bulbulo ay guuleysato, qof walba magaalada joogo, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto gabdhaha isqurxina, hadday noqoto maamooyinkii, haddii Bulbulo la yiraahdo hore maskaxda kaga soo dhaceyso, sirta ka dambeysa inay guuleysato?
Hadda adaaba sheegtay sir aad tiri, sir micnaheedu waa lama bixiyo waaye.
Waa gartay.
Marka waxaan kusoo koobayaa dad adag oo wanaagsan ayaa garbaheena joogo oo nagu caawiyo.
Aada umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ganacsiga Guuleysta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Bulbulo oo ah mid kamid ah howlwadeenada Bulbulo Beauty Salon. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa ganacsi guuleyste.